Daawadayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media gaanka gaan dunida oo dhan. Waa 10 bishu waa May 2020, waa qaybtii saddexaad ee dalka Masar ku bilaabo. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa lagu eedeynayaa in uu si xun u isticmaalayo oo awood xad dhaaf ah uu u isticmaalayo ama uu uga faa'iideysanayo xanuunka faafaha daran. Warbixin ay soo saartay hay-adda Human Rights Watch iyo hay-ado kale oo caalami ah ayaa waxa ay sheegeen in ay la yaab noqotay sida uu madaxweynahaas isu baaweyn, iyada oo la sheegay in ay isbaaweyntiisa ay ka mid tahay, baa layidhi, awoodihiisa uu doonayo inuu uga faa'iideysto xilligan, asagoo meel marsaday qaanuuno iyo sharciyo uu dastuurka ku daray oo awoodiisa ballaarinaysa. Tan waxay ka mid tahay, ayaa layidhi, xaggii uu samee lahaa, baa layidhi, gebi ahaanba madaxweynuhu in uu yareeyo ama isbedel ku sameeyo dhinaca xuquuqul insaanka, dhibaatooyinka dalka uu ku hayo. Wuxuu ballaarinayaaba awoodiisii. Sharciga cusub oo uu Jimcihii saxeexay ayaa waxa uu ogolaanayaa ama u ogolaanaya Alsiisi in uu soo rogo tallaabooyin ad adag oo ay ka mid tahay in la baadho ciddii la doono, in la kala diro dhammaan shaqaalaha iskuullada iyo dhammaan ciddii la doono oo kasta, in la mamnuuco isku soo baxyada farxadaha iyo waxa loo yaqaano mudaharaadyada oo madaxweynuhu uu toos isagu amar ugu bixiyo in la joojiyo, in sidoo kale dhinaca cashuuraadka cidduu doono madaxweynuhu u jeer dhaafo iyo arrimo noocaas oo lamid ah. Dhammaan arrimahan waxaa lagu sheegay inay yihiin kuwo awoodda Alsiisi uu doonayo inuu kusii haysto iyo in uu soo rogo xukunno degdega. Dalkan ilaa iyo bishii Abriil ee sanadkii 2017-kii waxaa saaran xukun degdeg ah ama xaalad degdeg ah ayaa dalkaasi saaran oo ka jirta. Taas ayuu markuu doono sii badi karaa, iyadoo baarlamaankuna goor hore sii ogolaadeen, iyadoo loo yaqaano baarlamaanka dalkaasi inay yihiin magacyaalka Alsiisi ama lagu naanayso sidaasi oo aysan ahayn baarlamaan loo arki karo inay yihiin baarlamaan masale cidna. Dalkan oo ay ku nool yihiin 100 milyan oo qof ay ku nool yihiin, dhimashada ka dhacday waa 540 xanuunka coronavirus, halka dadku soo riteen 8500 yihiin. Waxayna taasi ka dhigan tahay in dalkaasi uusan xanuunku aada ugu baahin, aysanna jirin sababo uu dalku dastuurkiisa uu xataa wax uga bedelo. Hay-adaha dhinaca xuquuqlisaanku waxa ay leeyihiin in gebi ahaanba ay tahay arrintani mid muujinaysa, ayaa layidhi, dhibaatada dalkaasi uu ku hayo Alsiisi iyo sida uu u doonayo inuu awoodda uga faa'iideysto marxaladda xanuunkan oo uu doonayo inuu ugala soo gambado ama uga soo gambado, ayaa layidhi. Halkan nagala socdan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay warbixinta dhinaca diblomaasiyadda ee urur Falastiin ee loo yaqaano PLO ama xukuumadda Falastiin waxa ay ku dhawaaqday ayaguna in ay diyaar u yihiin inay ka baxaan gebi ahaanba, baa layidhi, waxaa loo yaqaan heshiisyadii gacan kurimiska ahaa oo dad badan oo Falastiiniyiinta saa ugu yeedha ee ka dhacay magaalada Oslo ee dalkaasi Norway iyo gebi ahaanba heshiisyadii kale ay wada galeen iyaga iyo Yuhuud. Golaha dhexe ee ururka PLO ayaa waxa ay kulan ay yeesheen kusoo saareen in ay u diyaarsan yihiin in qorshahaas qaadaan iyo tallaabadaas, kadib markii Israa'iil ay qarka u saaran tahay maalmaha soo socda ama toddobaadada soo socda inay ku dhawaaqdo inay ku darsatay Daanta Galbeed dalkeeda. Waxaa sarkaal sare oo hadlay oo u hadlay golaha dhexe ee loo yaqaano National and Central Council ee PLO waxa uu yidhi: "Waxaan u diyaarsanay annaguna inaanu gebi ahaanba heshiisyadaasi ka baxno. Tani waa mid aad iyo aad u adkaa doonta," ayaa laga soo xigtay afhayeen u hadlay maamulka madaxweynaha Maxamuud Cabaas ee deegaanka Ramallah ku sugan. Waxaana la sheegay in ay tani tahay dhibaato aad iyo aad u xoogan oo haatan kusoo korodhay. Waxaa warka qoraalka ee soo saaray ururku markii dambena lagu xusay ama lagu ugu yeedhay dalalka xorta, baa layidhi, ee kale, iyadoo markaasi loo durxulayo dalka Mareykanka in ay caawiyaan hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxoontiga Falastiin ee UNRWA, oo ay sheegeen in ay mas-uul ka tahay caawinta dadka reer Falastiin ee ku tabaaleysan dalka gudihiisa iyo dabadiisa, iyadoo loogu baaqay in wax weyn laga qabto. Goordhaweytana ninka u fadhiya dalka Mareykanka ama safiirka dalka Mareykanka u fadhiya Falastiin ayaa waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin inay 30% ogolaadaan in Yuhuuddu ay kusoo darsato. Yuhuuddu waxa ay sameyn karaan go-aan ah inay 30% dhul ah qaataan. 30% Daanta Galbeed hadday ku darsadaan waana u aqoonsananaa, laakiin 70%-ka hadhay waa inay u ogolaadaan Maxamuud Cabaas iyo maamulkiisa PLO inay xukumaan, ayuu ku yidhi war uu siiyey wargeyska Israel Hayom safiirka dalka Mareykanka u fadhiya Israel David Friedman. Mr Friedman waxa uu yidhi: "Waxa aan haatan aaminsannahay in ay tani tahay saddex arrimood waxa haray," ayuu yidhi. Saddex arrimood ay tahay waxa la sameyn rabaa ama ay tahay in la sameeyo, ayuu yidhi. Taasoo ah, ayuu yidhi, marka horeysa in la sameeyo map ama qariirad.
Kadibna in la isku raaco aagga loo yaqaano aagga C oo ah area markaasi u dahaaran ama u hadhiisimo u ah Israa'iil. Iyo sidoo kale wuxuu yidhi in la sameeyo in loo ogolaado oo ay ku dhawaaqdo Israa'iil, ayuu yidhi, in ay qaadatay dhulkaasi oo iyadu ay ku darsatay dhulweynaheeda. Kadibna annagu waxaanu sameynaynaa, ayuu yidhi, waanu taageeraynaa, laakiin annagu kuma dhawaaqi karno, ayuu yidhi, oo ma odhan karno dhulkaas waxaa iska leh Yuhuudda ama waxaa iskale Falastiin, ayuu yidhi. Saasna waxa uu kusoo beegay hadalkiisa iyadoo waqti adag ee dadka reer Falastiin wajahaya. Dadka reer Falastiin ayaa waxaa isugu darsamay kala qaybsanaan baahsan oo dhexdooda kow, dhibaato xoogan oo Yuhuudda ku hayso laba, iyo hareereynta Carabta oo iyaguna markaasi lugta u haya Yuhuudda iyo dhibaatadii. Halkaad nagala socotaan waa wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaasha qiimaha leh. Horta wararkii ugu dambeeyay Libiya, wararkii ugu dambeeyay ka imaanaya waxay sheegayaan in weeraro ay ka dhaceen garoonka diyaaradaha Mitiga ee duleedka magaalada Tripoli, iyadoo la sheegay in weerar culus oo halkaasi ka dhacay lagu duqeeyay kayd shidaal oo ay leedahay hay'adda shidaalka dalkaasi Libiya ee Libya National Oil Corporation ee NOC loo soo gaabiyo, sida war qoraal ay kusoo saartay shirkadaasi. Dagaalo culculus ayaa weli halkaas ka soconaya, iyadoo Xaftar uu isku dayayo in diyaaradihiisu ay gaarsiiyaan hubka wax duqeeya deegaanada ay kamid tahay hareeraha magaalada caasimadda ah, si uu markaasi cadaadiska uga imaanaya dhulka fogfog uu u yareeyo, islamarkaana u niyad jabiyey ciidamada ku jira fiidda hore ee dagaalka ama furinta hore ee dagaalka ee gobolada fogfog ee ama ka durugsan ama ka baxsan magaalada caasimadda ah. Ciidankan isugu yeedhay markaasi inay yihiin the Libya National Army ama ciidanka qaranka Libya ayaa waxaa hogaamiyay Jenaraal Khalifa Xaftar oo ah dagaalyahan kasoo noqday ama ka noqday dalka Mareykanka kadib markii uu muddo badan baxsad ahaa oo uu doondoonayay kana baxsanayay hogaamiyihii gacanta adkaa ee gacanta bira dalkaasi ku maamulayay, Mucamar al Khadaafi, kaasoo ay seegeen ka hor intii uusan markaasi u cararin dalka Mareykanka. Haatan wararka ugu dambeeyay waxay sheegayaan in weerarkan uu yahay weerarkii ugu darnaa ee gube goobo shidaal iyo kayd shidaal oo aagaasi ku yaala. Mitiga waa garoonka kaliya ee hadeerta u shaqeeya magaalada caasimadda ah ee dalkaasi Libiya. Halkaad nagala socotaan wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda ee saddexda nin ee ugu sarreeya hay'adaha la dagaalanka iyo dhinaca dawooyinka iyo kahortaga xanuunada ee dalka Mareykanka, furinta horena kaga jiray dagaalka looga soo horjeeda xanuunka COVID-19, oo ugu horeeyo ninka markaasi khabiirka guud ee dalka Mareykanka, Dr Anthony Fauci, ee hay'adda ama macadka cilmiga xanuunada faafa ee la yidhahdo the National Institute of Allergy and Infectious Disease madaxda ka ah, ayaa waxa ay sheegeen inay isxakameynayaan ama isxayndaabayaan. Sidoo kale waxaa kamid ah dadka isxayndaabaya Stephen Hahn oo ah gudoomiyaha guddiga waaxda dhinaca badqabka cuntooyinka ama maamulka cuntooyinka iyo dawooyinka dalka Mareykanka ee the Food and Drug Administration, iyo madaxa guud ee hay'adda ka hortaga iyo xakameynta xanuunada ee the Centers for Disease Control and Prevention, Robert Redfield. Saddexda ninba waxay sheegeen in ay isxayirayaan oo ay iskarantiirayaan, laakiin Dr Fauci ayaa sheegay isagu in isxayiraadiisu ay ka duwanaa doonto xubnahan, maadaama isaga iyo xubnahanba ay ku kala duwan yihiin dadka ay la xidhiidheen. Aqalka Cad ee Mareykanka oo ay ka shaqeeyaan ayaa dad badan xanuunkaasi uu soo ritay, iyadoo laga fakerayay in dalka la furo ayaa haatan madaxweynaha Mareykanka wuxuu xaqiiqsaday in dad badan oo shaqaalaha ka agdhowaa oo ay kamid yihiin dadka isaga baabuurtiisa baabuurta u qaada ama u baakima in xanuunka laga helay. Haatan waxa uu yiri Mr Fauci, Dr Fauci waxa uu yiri: "Waxa aan anigu doonayaa in aan sameeyo," ayuu yiri, "isxayirid kooban oo xadidan. Waxaan ku shaqeyn doonaa telefoonka, islamarkaana waxaan ka shaqeyn doonaa guriga, laakiin ma noqon doono nin qol u xidhan yahay," ayuu yiri. "Marmarka qaarkoodna waxaan tegi doonaa," ayuu yiri, "haddii la ii yeedho kulamada wararka iyo fideenada loogu yeedhiyo Aqalka Cad, laakiin waxaan noqon doonaa nin xayndaaban oo markaasi aad iyo aad u markaasi qalabaysan ama u jaariban," buu yiri, "marka ay timaado in afku ii jeeban yahay, gacmahana wax ku sito." Laakiin Robert Redfield oo isagu madaxa hay'adda the Center for Disease Control and Prevention ah ayaa sheegay inuu 14 maalmood isxayndaabi doono, halka Stephen Hahn oo isaguna madaxa hay'adda cuntooyinka iyo dawooyinka maamulkeeda the Food and Drug Administration ee FDA la yidhaahdo uu isaguna sheegay inuu muddo intaa la qaadan doono. Xubnahan oo dhan waxa ay ka shakiyeen kadib markii xubno ka shaqeeya Aqalka Cad ay wax la wadaageen ama macnaha ay la kulmeen, kuwaasoo loo maleynayo inay xanuunka uu soo ritay goor dambe. Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa haatan waxa uu ka welwelsan yahay xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Mareykanka iyo ku-xigeenkiisa, kuwaasoo ilaa hadeerto aan la garanayn say noqon doonaan. Laakiin madaxweyne Trump ayaa waxa uu cad ku maray inuu isbaari doono sida ugu dhaqsaha badan. Haddana dalka la yidhaahdo Sacuudi Arabiana waxaa ka jira isagana qabqabashadii dadka loo geysanayay iyo in.
Marba la waayo qof muhiima. Haatan waxa ay tooshka indhaha caalamka o dhan hayaan nin amiir ah oo magac weyn ku leh dalkaasi oo uu dhalay ninkii uu jagada ka dhaxlay Boqor Salmaanka maanta talada haysta. Wiil uu dhalay boqorkii ka horreeyey boqorkan oo la yidhaahdo Faysal bin Cabdallah bin Cabdilcasiis Al Sacuud ayaa la sheegay in la yahay muddo bila bila, siday sheegayso hay-adda Human Rights Watch oo dalalka dadka dhibaateeya keliya iyagu noqday ilaha wararka laga qaato. Ayaa waxay sheegtay in ilaa iyo bishii Maarso 27-keedii aan la garanaynin meeluu jaaniya cibdhigay ninkaasi, isagoo la sheegay in la kaxeeyey isagoo xayndaaban oo xanuunka koroonaha ama xanuunka faafaha daran la xayndaaban oo meel ku sugaya xaaladiisa ku baxnaaninaya ama baxnaano ku jira ayaa la sheegay in la waday oo la afduubay. Haddaba waxa ay qoyskiisu ka cabanayaan in aysan ilaa iyo maalintii la afduubay ninkaasi ee uu afduubay Maxamed bin Salmaan iyo cutubyada ciidanka ah ee u shaqeeya hoolan aan dib dambe juq iyo jaaq looga maqal. Waxa uu qabay xanuun dhinaca wadnaha ayaa laga soo xigtay qoyskiisa, sida Human Rights Watch ay sheegayaan. Waxaana ka baqaynaa noloshiisa iyo badqabkiisa iyo inuu yahay qof xay ah oo nool baa layidhi. Waxaa laga digay in ay tani ka mid tahay ayaa la cadaadiska xooggan ee MBS uu ku hayo dadka qoyskiisa ah, kuwaasoo uu arko inay han leeyihiin ama inay diidan yihiin oo maya ku odhan karaan marka qaarkood. Dalkaasi Sacuudi Arabia waxaa ka taagan qabqabasho xooggan iyo cadaadis. Hadda waa inaynu ku darnaa liiska ama tirada boqolaalka qof ee u xidhan dalka Sacuudi Arabia, kuwaasoo aan loo haynin wax qabasho iyo wax dacwad ka dhana oo dhinaca sharciyadda, ayuu yidhi ku-xigeenka arrimaha Bariga Dhexe ee hay-adaasi Michael Page oo la hadlayay warbaahinta. Wuxuuna sheegay in Human Rights Watch ay ka walacsan tahay xaaladda xuquuqul insaanka iyo tan bini'aadanimo ee dalkaasi la yiraahdo Sacuudi Arabia. Qodobka ugu dambeeyana, daawasha qiimaha leh, dalka Maraykanku waxa uu ku dhawaaqay in uu ciidankiisa nabad ilaalinta ee ku sugan lamadegaanka gacanka Sinai uu la soo bixi doono. Arrintan oo laga yaabo dad badan inaysan horta aadba u ogeyn. Horta marka horeyse, ciidankaas meesha maxay ka qabanayeen? Sanadkii 1981-dii ayaa ciidankaas oo ciidamo ay kamid yihiin ciidan gaadhaya 1000 askari halkaasi la geeyey, oo dalka Maraykanku uu kamid yahay ciidamada halkaas la geeyey si ay u ilaaliyaan xuduudda labada dal ee Masar iyo Israa'iil udhexaysa, una dushana uga dhowraan heshiiskii Camp David ee 1979-kii dalalka Masar iyo ku dhex maray dalka Israa'iil. Haatan madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa la sheegay inuu goor hore ku amray xogyaha difaaca dalka Mareykanka Mark Esper in ciidanka laga soo saaro halkaasi, ama ciidan aada u badan oo Mareykan halkaasi laga soo saaro, laguna reebo tiro aada u yar ama gebi ahaanba laga soo wada saaro, sida uu ku waramayo wargeyska The Wall Street Journal oo isagu warka kasoo xiganayay xubno ka tirsan waaxda Pentagon ee dalka Mareykanka. Laakiin qadiyadda waxaa qiray oo hoosta ka xariiqay, sida ay sheegayso wakaalada wararka ee dalka Turkiga Anadolu Agency, wasiirka wasaaradda tabarta ee dalka Israa'iil oo kamid ah wasiirada kakan, Yuval Steinitz. Steinitz waxa uu yidhi oo u sheegay raadiyo la yidhaahdo Tel Aviv Radio oo dalkaasi laga leeyahay Yuhuudda, wuxuu yidhi: "Tan waxay noqotay arrin aan ka wada hadalnay annaga iyo Maraykanku, waana isla fahnay oo isla afgarannay in ay saasi u dhacdo," ayuu yidhi. Waxaa wararka qaarkood sheegayaan inay arrintan kusoo beegmayso iyadoo cilaaqaadka Masar iyo Yuhuudda u dhexeeya uu maraya heerkii ugu weynaa. Taana waxaa ku sifeeyey madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdilfataax Casiisi oo goor hore ku sheegay in cilaaqaadka uu gaadhay meeshii ugu wanaagsaneyd abid ee labada dal. Jaranka ciidanka ciidamada kala duwan gudoomiyaha waa dalkaasi Mareykanka General Mark Milley ayaa goor hore sii horeysay isaguna waxa uu sheegay in arrintaasi uusan ka bixi karin tafaasiil dheeraada, laakiin wuxuu sheegay inuu kala hadlay wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Yuhuudda oo ay kala heshiiyeen qadiyadaasi. Ciidankii loo yaqaanay Multinational Forces and Observers ee loo soo gaabiyo MFO waxaa la sameeyey sanadka 1981-dii, waxaana loogu talagalay inay xaqiijiyaan meelmarinta heshiiskii 1979-kii ee u dhexeeyey Masar iyo Israa'iil ee ka dhacay gobolka duleedka gobolka Maryland, goobta loo yaqaano Camp David. Tiradooduna waa 1100 askari, waxaana la sheegay in kala badh ciidankaas ku dhowaad ay yihiin Maraykan oo u dhiganta ilaa 450 askari baa lagu qiyaasaa in ay yihiin ciidankaasi. Sidoo kalena dalalka ay ciidankaasi kasoo jeedaan ama dalalka kale ee ciidanka iyaguna halkaasi ugu jiro waxaa kamid a dalalka Colombia, Uruguay, Canada, Australia, New Zealand, Norway, Faransiiska iyo Italia. Marmarka qaarkoodna ciidanka waxaa la gaarsiiyaa 3000, iyadoo oo goor dambe aada loo dhimay, markii ugu badneedna 3000 oo askari ayay ahaayeen. Intaan ku joojiya maanaal.